بسم الله والحمد لله صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. ودرسك تفسيرك سلسلة فما wuxuu ka bilowday bilowga suurat alwaaqica. Suurat alwaaqica waa suura makiya, waa suuraddii tirsiga suuradaha, waa suuraddii 56aad weeye. Aayadaheedu waa 97 aayadood weeye. 96 aayadoodna waa bacdu masaaxif way ka dhigaan. Kelimaadkeedu waa 378, waa 96 aayadood weeye. Kelimaadkeeduna waa 378. Xurufteedu waa 1703 xaraf weeye. Suuraddu waa suura makiya. Qur-aanka makiga mawaadicdiisii bay ka hadli doontaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: idaa waqacad, markii ay dhacdo, alwaaqicatu, dhacdadii qiyaamada loola jeedaa dhacdadaas, dhacdadii marka ay dhacdo, laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa dhiciddeedaas iyo inay timaado uma sugnaanin, ma jirto, laysa uma ahaanin, laysa uma ahaanin liwaqcatihaa dhicitaankeedaas inay dhacdo oo ay ahaato kaadibatun, nafsun kaadibatun, naf been sheegaysa oo maalintaas sida adduunka kolka la joogo looga been sheego oo qiyaama ma jirto oo lisa soo saarid ma jirto oo qof odhan kara maalinkaa oo been sheegayaa ma jiro. Maxaa yeelay waaqicii baa la taagan yahay, waaqicii runtii baa la taagan yahay, real baa la hor taagan yahay. Naf markaa maalintaa been sheegaysa oo ka been sheegaysa qiyaamada iyo soo saaridda iyo xisaabtanka ma jirto. Idaa waqacad, markii ay dhacdo, alwaaqicatu, dhacdadii qiyaamo ahayd, laysa oo ma ahaanin liwaqcatihaa dhiciddeedaas, dhicitaankeedaas kolka ay timaado ma ahaanin oo ma jirto kaadibatun, nafsun kaadibatun, naf been sheegaysa oo ka been sheegaysa qiyaamada iyo shaanigeeda. Marka liwaqtihaasaan yaan idaadaa jawaabteedii ridnay. Faada soo socota fa asxaabulyamiinina waa laga dhigi karaa inta jumlada la xaaleeyo jawaabta idaada. Khaafidatun hiya, qiyaamadu khaafidatun waa mid hoos u dhigta dadka qaarkii, oo dad adduunyadan markay joogeen dad sare u muuqday yaa maalintaa hoos loo dhigayaa, ajrigoodaa yaraanaya. Waxaa suuragal inay naarba galaan oo ay ku naar galaan acmaasha xumeyd ay ahayd. Dad adduunyada markay joogaan in ay ka sarreeyaan dad fara badan la moodayay yaa maalintaa run marka loo xisaabtamo dhulkay geynaysaa. Khaafida, dadka qaarkood bay hoos u dhigaysaa adduunyada ku sarreyn jiray. Raaficatun waa mid kor u qaada dadka qaarkiina oo shaanigooda kor u qaada oo adduunyada wixii ay ahaayeen wax ka sarreeysa ka dhigta, oo qof kolkuu adduunka joogay la moodaya inuu shaanigiisu uusan ahayn sida uu aakhiro ka yahay yaa xaqiiqadiisa soo bixi doontaa. Dadka qaar bay hoos u dhigaysaa, waa dadka ama naar gala ama shaanigoodu mushkilada maalinta la kulmaya wey. Qaarna kor bay u qaadaysaa, kuwa ridaha Ilaahay jannada iyo darajaadka jannada ku liibaana wey. Idaa goorta rujat, idaa goorta rujat la burburiyo al ardu, rujad la gilgilo dheh, idaa rujad marka la gilgilo al ardu ardada rajan gilgilid, wa busat la burburiyo aljibaalu buurihiina basan burburin, oo fa kaanad ay ahaato jibaashii buurihii habaa'an boodh munbathan firirsan ama la firdhiyey. Fa asxaabuulyamiin kolkaasay dadkii qaybsamayaan. Idaa rujat marka la gilgilo al ardu dhulkii rajan gilgilid oo wax walboo dhulka gudaheeda ku jiray uu soo baxo, wa busat iljibaalu buurihiina la budeeyo oo la burburiyo, la ridqo, basan burburin, budayn ama ridqin, la shiido.
Oo fa kaanad ay buuri ahaadaan habaa'an boodh, habaas munbathan la firdhiyey ama munbathan firidhsan oo faafsan, boodh uun iska noqdaan dhulka maraya meeshaas oo adaygii iyo dhagxaantoodii wixii aan jirin. Wa kuntum aad noqotaan idinkiina aswaajan kooxo, noocyo, aswaajan noocyo, halaathatan saddex ah aad noqotaan. Oo saddexda nooceed la noqon doonaa way noo iman doonaane, waa muqarabiin, asxaabuulyamiin iyo asxaabu shimaal, saddex hadaa aad noqotaan. Marka saddexdii la noqon lahaa yaa inoo soo socoto, fa asxaabuulyamiin ah. Nacam. Bismillah, ilah magaciisaan ku bilowna. Arraxmaani, allaha raxmaanka ah, adduunyada cid walba ugu naxariistay. Alraxiim, muuminiinta uun u naxariisan doono qiyaamo. Idaa waqacad, markii ay dhacdo, alwaaqicatu, dhacdadii qiyaamo, laysa uma ahaanin liwaqcatihaa, laysa ma ahaanin oo ma jirto, liwaqcatihaa dhicitaankeeda, kaadibatu naf been sheegaysa ay maalintaa ma jirto, qof waliba waa rumaysan yahay. Idaadi jawaabteeda laysadaan ridnay, fa baan u qadaraynaa. Hiya qiyaamadaasi khaafidatun waa mid hoos u dhigta dadka qaarkii, raaficatun dad kalena kor bay u dhigtaa, darajoodkada la sarraysiiyaa. Idaa goorta rujad la gilgilo al ardu dhulka rajan gilgilid, wa busad la burburiyo aljibaalu buurihina basan burburin, oo fa kaanad jibaashii buurihii ay noqdaan habaa'an boodh ama habaas munbathan la firdhiyey, oo wa kuntum aad ahaataan, aad noqotaan aswaajan noocyo halaathatan saddex, fa asxaabuulyamiin. Marka kolkaa qaybtii dambe way noo iman doontaa, markaasaad qaybsami doontaan. Marka asxaabuulyamiin, muqarabiin iyo aad kala noqon doontaan asxaab shimaal. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.